Khayr oo wanaaga inaanay la doonayn baan caddayn u keenay. Sababta waxaa laygu eedeynayaa, dee waxaad gaaladii baad ku tiri, muxuu ahaa, wanaaggii wanaagina lama rabaan. Anna waxaan idhi aayadahaasaa caddaynaya inaanay gaaladu wanaagina lala rabin oo ay ujeed leeyihiin markay, muxuu ahaa, dugsiyo inoo furayaan iyo markaynu ubad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay. Titlekiisa waxaa la dhahaa arrintan clipkan Cabdimaalig Muuse Coldoon mageesi mase waa macangig? Idinkaas soo sheegi doontaan. Dambigiisa Allaha dhaafo walaalkeen. Xarigiisa waa ka xumay, soo deyntiisana waa ku farxay. Ilaahay baa iloog, waa ku farxay. Soo deynti xarigiisana waa ka xumayn. Haddaan ka jawaabo arrintaas si fudud, tolow qaaradahan baahan, Africa iyo Asia, kullima Islaam baa ku nool? Nimanka la yiraaho gaaladan, dadkan hore marayna, ma inaga kaliya ina caawiyaan, oo ma inaga kaliya wax inagu beeraan, oo ma inaga kaliya xoola ina siiyaan? So what aynu u nidhaahnaa waxayna siinayaan iyo waxa ay maxay tahay noo qabanayaan danbay naga leeyihiin. Taas waxaa ku xigta iyadana aan ka hadli doonaa Islaamku markaynu burburnay oo dowlad la'aan inagu dhacday, maxay dan inooga yeelan waayeen? So maxay tahay Islaamku danta uusan yeelanayn oo gaaladu ay yeelanayso? So maxaa dadkan qaaqaawan, maxay ahayd, Masiixiyiinta iyo waxyaalaha kaloo kasii daran aaminsan ay u caawinayaan oo usoo qaadanayaan, wadankooda u keenayaan oo iskuulla ugu furayaan? Ilaa inaga diintay raba inay naga saaraan, soo maa aynu u raacno Cabdimaalik. So dadkan kalena maxaa laga saari rabaa iyagana? Talow iyagana maxaa laga rabaa oo laga saari doonaa? Taas waa taa. Aniga hadda kahor idinka soo sheekeeyey. Wiil baa wuxuu yiri, anigoo yar ayaan, wuxuu yiri, xerow baan ahaa buu yiri. Wuxuu yiri macalinka Qur-aanka noo dhigaa wax kale kama hadlo. Maalintii hebel la galay, maalintii dagaal hebel la galay, hebel la dilay, gaalka ninkii dilay, gaal inama rabo, inagiyo gaalku col, inagiyo gaal. Dabadeedna wuxuu yiri, waxaan ku dhaartay habeen habeenada ka mid ah inaan gaal dilo. Ilaahoonan gaal dilin, hay dilin. Waana waxa inkaartoo meesha inooga dhacdo, inaga xataa isu gaalaysiinayno. Maanta qof hadduu rabo inuu ku dilo, wuu iska kaa gaalaysiinaya si dhiiggaaga uu xalaal ugu noqdo, janno kuugu raadsado, soo maa? Waa sheekadii aan idinka soo sheekeeyey. So markaasaa wuxuu yiri wiilkii amar baa ku dhacay. Wiilkii wuu curyaamay, neerfuu ka curyaamay. Clipadayda hore ku jirtay. Dabeedna markuu neerfe ka curyaamay, wiilkaa Nairobi baan kula kulmay. Markuu neerfe ka curyaamay ayaa aabihiisaa ka hari waayay. Aaba fiican buu lahaa. Aabihiisaa soo kaxay. Waxaa lagu yiri, xeryaha qaxoontiga haddaad la tagto Dhadhaab, wiilkan waxbaa lagugu qaban lahaa. Xerya Dhadhaab buu keenay, qaxoonti buu noqday, waxba waa loo qaban waa. Waxaa la dhakhtar dibadda ah waxaan ahayn oo wax ka qabanaya ma laha. Wiilkii sidii ayaa UN ku qaaday. Wuxuu yiri ninka cadaanka ahaa ee isiiyey resettlementiga buu yiri, Maraykan hiliyo aniga idiin sheegay baasaa ula soo booday. Wuxuu yiri wuu qiirooday wiilkan, imisa sanuu sidan ahaa? Markaasuu yiri, wiilkaygu in badan buu sidan ahaa, sanooyin badan. Markaasuu wuxuu yiri, dhakhtarna waad u awood, waad u awood. Wuxuu yiri wuu ilmeeyuu yiri. Anigu wuxuu yiri, yaab yaab, war gaalada xaasidka ahayd oo idin nacbayd oo gebigeeduba inay diinta idinka duufsadaan ma ahaane wax kale. Wuxuu yiri, aniga aabahayba markaanu barseeska marayn halkaasaan kusoo tukanaa buu yiri. Xeryaha Dhadhaabna waad garanaysaan dee, waxaweye UN ta dhexdeeda ama meel lagu tukada lahayd. Wuxuu yiri wax diintayada faragashanaya, yab. Wuxuu yiri arrintii ahayd, Ilaahow waxaan ballantaa ku galay inaan anoon gaal dilin, Ilaahu hay dilin, anoon gaal dilin baan, wuxuu yiri, dib ugu noqday. Wuxuu waa soo tagay Maraykan baan imi, dhakhtar baa aabahay waxaa lagu yiri buu yiri, clipka hore ku jirtay, orod, waa daashay, adigu iska naso. Allaabow makaliyahay kaala baxaya? Allaabow gaaladu maxay sidaa naga wadaan? Allaabow gaaladu danbay inaga leeyihiin. Wuxuu yiri aabahay iga maqan baa lay dhakhtariya, dad baa ii shaqaynaya, waa lay hayay, waa lay caawiyey. Maxaa dhacay? Wiilkii waa caafimaaday, maasha Allah, wuu dhutinaya, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, neerfihii iyo dhibkii gaadhay birix Ilaahay subxaana watacaala dawo u saara. Reerkoodi way soo dacwoodeen oo kaxeeyeen walaalihiis iyo hooyadiis iyo reerkii oo yaaban oo leh oo wiilkii dhakhtar baan geynaya Kenya lagu tiriye, Maraykan see ku tagtay? Marka waxa weeye, haddii gaalku shilinku ina siinayo uu yahay inuu diinta inaga saaro, haddii maxay ahayd toy qaadida aynu soo qaaday wadamadana Kenya, ka warrama hadday dhihi lahayn anagu ruux muslina wadanka yaga maba imaanayo? Imagine lambar intee leg ayaa maanta joogi lahaaba idinla tahay dibadaha. Waxaad isleedihiin Islaamku ma yimaadeen, laakiin way imaan lahaayeen. Anaa og, way imaan lahaayeen haddii la oran lahaa ilaa aad islaamnimadaada ka tanaasusho wadamadan me, because dadku nolol bay rabaan, dadku nolol bay rabaan. Soomaad arag waa Al-Shabaab leh waxaan u galay $50 bay isiiyeen, kaale dadla oo dhiig oo aakhiro waa. So inaad tiraaho, maxay ahayd, adoo qalbigaaga diintaada ku haysta aad tiraaho, waayahay igeeya dabadaha igeeya, iyo yaa hawl yar inaad tiraaho in lagu yiraa kaala dadla, kaale lacagtaan yar qaadee dadla.
Dadka dhiigis weliba day dad fog laguu dimaya, habareerta, eedada, adeerka, awowga, dadkiina soo laabaa lagu yidhaha. Soomaaliya dhalinyarada joogta koonfurta saasaa lagu yidhaahaa. Mise waa beentay? Koonfurta kaliya maaha, ilaa Mudug, ilaa Puntland soco. Mise waa beentay? So waxaan idin weydiinayaa, why Eshiyaankan iyo madowgan iyo Afrikaankan kale oo baahan oon diimahaba lahayn maxay usoo qaadayaan? Dantay kala yihiin maxay tahay haddayba inay diin ka fidmayaan dadka keliya ay u caawinayaan? Yaa anigu waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay noo soo sakhiray, ayaguna dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan yihiin, diinna aanan shuqulba ku lahayn. Wax diin la dhahaba inayan shuqul ku lahayn oo dad iska dhunsanoo diin la-aana ay yihiin, laakiin aan fahansanayn diinta iyo macaankeedii. Wax fahansiiye hadday heli lahaayeenna in badanna ay annaga naga jeclaan lahayn, noogana daacadsanaan lahayn. Anu saasaan aaminsana. Walaalayaalow, awo islaamkii? Islaam riijaa jiro, iyaga ka lacag badan oo ka hanti badan oo ka gaas badan baa jira. Meeye? Wadankeenioo dagaal ka socda ayay kuusoo tarxiilayaan, dhakab intay labada gacmood kaasoo ka tiinadeeyaan. Maxaynu dantahay inagu u yeelan weyn? Maxaad ka sheegaysaa adigu islaamka kale, islaam kale oo shishe maxaad ka sheegaysaa? Innaga Soomaalida ah maxaynu danta iyagu leeyihiin u yeelan weyn? Maxaa inaan dadka diinlaawayaashaas soo islamaan aynu uga shaqayn weyn? Ilaa waynagan qaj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 ac leh, ilaaba diinta xataa isbaara aan u dhigano oo aan dadkii diinta ka xigsano baaban taaganahay. Waxaan ku idhi wax suurtagal ah aniga ilama aha. Commentigiinaana ka sugaya, ma macangagba mise waa hero geesi ah oo mujaahid ah? Kolley anigu waxaan rabaa inuu nin diin la yahay, nin diinta jecel yahay, nin Ilaahay jecel yahay, nin maxay ahayd jecel inuu diinta u khidmeeyo inuu yahay ayaan anigu filayaa una arkaa, laakiin ay ku jirto adadayg badan oo dhinaca fekerka ah. Fekerka waa lagu kala duwanaan karaa, qof walba fekerkiisa isagaa leh. Anigu hadda fekerkaygu waa sidaa, inayan wax diinay danta ugu weynay naga leeyihiin inay nagu shaqaystaan oo aanu u xamaalo, ilaa wadad u shaqeeyo oo kambaniyadii iyo warshadii uga shaqeeyay laayihiin. Danta labaad, in wadanka dad lagu beero, dad kala duduwan in wadanka wadamadii lagu beero, oo iyagu waa dad la-aan, caruur la dhalayo waa la joojiyey, waxba lama dhalo. Saa qeybtood baa aaminsan dadkaana lagu beeraya beri wadanka ayagaa qaadanaya. Oo adigu haddaadan waxba dhalayna dabar go-aysid, maxaa kaa gala wixii qaadanaya wadanka? Adu waabad socotaay. Macnaha way naga badanayaan, waana laga badanayaayo. Qofka Afrikaan ama Eshiyaano la keena 10 buu dhalaya, kii weliba Afrikaanku maxay ahayd iyaguna hal iyo labay dhalayaan. In laga badanaya taasi waa warcad. Sow qeybtood baa leh dee wadankaa. Inagu haddaynu diidna inaynu dhalo oo badano oo inagu aynu taranno oo adduunka wax ku reebno, se maxaa loogu diidaya dadka? Dadkan wax dhalaya ee tarmaya ee adduunka wax ku reebaya maxaa loogu diidaya? Qeybtood ayaa sidaa taagan. Waxa weeye, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu diinta Islaamka kor ka dhigo. Qolyihii oran jiray waa heblaa lasoo dirsaday iyo heblaa diin sidaa ka sheegtayna, waxaan ka codsanayaa inaanay igu dambaabin. Anigu fikradaydan ka hadlay, adiguna fikradaada ayaad ka hadli kartaa. Isaga keliya maaha intaas aan maqlay wadaad noocaa ka sheekaynaya. Sometimes waxaad is oranaysaaba armayba ayagu diinta dadka ku diraanba. Waayo, markaad tiraahd gaalku inama jecla, wuu ina necab yahay, inama arki karo, wuxuu waxaan kuugu sameey gaal baa saxaan ii sameey, markaad tiraaho diintaadu u socdaa markaad tiraaho, laakiin ilmihii da'da yaraa u arko waxaan diintiisa u socon, waxaan diintiisa shaqdan ku lahayn, qaybtooda ay soo muslimayaan, siduu isagu caddeeyey ninkii meesha madaxda ka ahaa inuu soo muslimayo kale. Maxaa ku dhalanaya cunug yaraa ama qofkii dhalinta yaraa ama qofkii maarata aad waxaa ka dhaadhicin jirtay, ama ha weynaada ama ha yaraade? Maxaa ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya inuu is yiraaho oo kaalay, ilaa waxaan ay sheegaanba waa been, oo berri waxbaba uu kaa akhrisan waay, waxbaba uu kaa akhrisan waay. Haddeeray joogaan dhalinyaro qurbaha, dhalinyaro waxaa joogta markay waalidiintoodii guryaha yimaadaan muslim iska dhiga, laa ilaaha illa Allah, ani muslim waa ahay, ani muslim, laakiin calooshooda balaayada ka guuxaysa ay dee islaamnimo aada uga dheer tahay. So maxaa keena? Waxaad adigu ku akhriyeysay wax ka bedelan buu arka. Please, dadka ha ku akriinina waxaan jirin, waxaan jira ku akriya. Runta sheega, runta sheega. Waxaad tidaahaan maxay tahay haddaydan daynayn dee xasaradda dadka inay nagu xamaashaan bay rabaan, inay maxay tahay waddan iyagii baa dad dhali waayey, iyagii baa diin la-aantii cidlo taagtay, iyagii baa raba hadda inay annaga nagu abuuraan wadamadoodii. Hadday dad haystaan saas ma yeeleen. May China mu noo yeerto, aa ka lacag badan, mu noo yeerto naqaato. Dad buu u baahay, dad buu baahay, iyagu dad bay u baahan. China muxuu diinta nooga bixin waay oo diinta nagu soo duuli waay? Markaad culumay, Ilaahay baa idinku dhaarshiyaa, dhalinyarada iyo dadka u sheegtaan waxaan jirin aad ka dhaadhicisaan.
Hadhow dadku wixii bay arkayaan, wixii wax ka bedelan markay arkaan, adigaba shak kaa qaadayaan oo diintii aad fidinaysa shak ka qaadaya. Mise waa beentay, walaalayaal? Wuu ka qaadaya, wuu ka qaadaya. Hadda ka hor baa nimankan yidhaaha, waxaa samee, fiidiyowgaa share garee, intaasoo waxaasaad helaysaa deg deg, 24 sac gudahood waxaasaad ku helaysaa. Culimo waaweyn baa ka hadashay, culimo waaweyn oo kuwa Nairobi jooga kamid yihiin baa ka hadashay oo tiri dadka diinta ha ka horkeeninin. Qofku wixii buu sameynaya, samee aad tiri, wixii aad samee tiri, markuu sameeyo oo wixii waayo, wuxuu oranayaa wax ka jiraba male, diintii oo dhan buu cusri u arkaya. Marka anigu waxaan aaminsanahay dadka waxa jira waxaan ahayn wacyi aan ahayn. Dadku maaha waqtiga ay ku xidhnaayeen guryaha ku xidhnaayeen oo aad oran jirteen gaal bay nagu soo duulaya, gaalku diinteenu inaga saaraya. Waa inuu diin haystaa qofku markuu diin kaa saaray. Qofku sideeda markuu diin haysto ayuu diin kale ku gelin karaa. Qofku haddaanu diin haysan, isagu diin badan kamalaba, wuxuu arkaa meel lagu habsaamay buu u arkaa. Ilaahay soo hanuuniyo. Mideeda kale, laba arrin baa isdaba socota arrinta Cabdimaalik. Mar qoomaluud, marna gaala diin bixinaysa baa la sheegaya. Qoomaluudku iyagu waa budo gaaro tuban oo qolyihii aad gaalada ku sheegayseen oo halkan wadamadan hore maray joogay yaaba khaati taagan, caruurtoodii khaati la taagan oo dhaqankoodii khaati la taagan. Oo qoomaluudku isagu waa qolo adduunka loo soo diray. Isagu kulligeen buu cadow inagu yahay, kulli adduunka dhan jiritaanka bini aadamku isagu cadow ku yahay. Anigu waa sidaan aaminsana. Maalin dhawaad qof baan waxaa weydiiyey ragga Ilaahay subxaana watacaala. Waxaan maqlay aayad Qur-aan waxay leedahay sidii laba ninoo maaragtay dabada isaga tegay baan u cadaabayaa badda haddaad meeshaas soo dhafto, baddaa Ilaahay ugu hanjabay. Markaasaan idhi, talow dumarka ma jira Qur-aan ka hadlaya dumarka ayaga? Ilaa dumarka baa iyana kusoo batay, talow ma jiraa baan idhi. War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya walaalayaal, khayr badan baa idiin rajeynaya. Commentiga iigu soo qora waxaad fikradiina ka aaminsantihiin, aniguna fikradaydan ka hadlay. Ha igu cambaaraynin, ha igu nicin, ha igu xasarataynin. Waa idin salaamaya walaal.